Kulanti wanaagsan mar kale akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha August sanadda 2020-ka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustaf. Waxaan barnaamijka si toosa idinkaga soo tabinayaa xarunta dhexe ee Jubbaland TV ku leeyahay magaalada Kismaayo. U diyaar garooba qodobadii aad maqlayseen oo aan idiin faahfaahiyo. Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka wadeen waddada dheer ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar. Waxaa ugu dambeyn ciidamada u suurto gashay inay isu furaan waddada isku xirta labadaas magaalo, waxaana intii howlgalku ay socday ay ciidamada u suurto gashay in ay saldhig ka samaystaan waddadaas, saldhigaas oo ay ciidamadu qorsheynayaan in ay kaga duulaan deegaanada farakutiriska ee kooxda Al-Shabaab ku hayaan gacanta ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waday weeraro qorshaysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxa ayna weeraradaas ciidamadu ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana isla howlgalkaas ay ciidamadu ku qabsadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheenna Sabriya Xuseen Barre.
Ciidanka kumaandoosta Danab ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalka oo ujeedkiisu ahaa in jidgooyooyinka wadada ay dhigeen kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo ayaa lagu soo saaray miinooyin wadada dhexdeeda lagu aasay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha guutada 16aad ee xoogga dalka, ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkoodu yahay in ay shacabka ka dulqaadaan dhibaatada ay ku qabaan isticmaalka wadadaas. Sidoo kalena taliyaha ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo badan oo ka bilaaban doona gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu halkaasi ka furay xero cusub oo ay ciidanka kumaandoosta Danab ee dalka ku yeelan doonaan aagga Jowhar, taasi oo looga duuli doono meelaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday weeraro abaabulan oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana ay howlgalladaasi ku khasbeen kooxda in ay isaga huleelaan goobo badan oo fariisin u ahayd, kadib markii ay guluf colaadeed oo ba'an kala kulmeen xoogaga ciidamada Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Kujaar oo waraysi gaara siiyey barnaamijka Daljir ayaa sheegay in howlgalladii u dambeeyey ay ciidamadu ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka xagjirka ee Al-Shabaab, waxaana isla howlgalkaasi ciidamadu ay ku burburiyeen goobo fariisimo u ahaa kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo ciidamadu ay sameynayeen, kuwaas oo deegaano hor loo cusub looga xoreynayay cadowga. Waxaana booqashadaas ay ku saabsanayd yacni goobihii laga xoreeyey cadowga in lasoo booqdo oo la tago, isla markaasna loo kuurgalo xaaladda nololeed iyo tan amni ee deegaanadaasi ka jirta. Taasuuna daaranaa, waana soo aragnay runtii. Waxaa kaloo iyadana nafteedu ay daaranayd oo ka mid ahayd booqashadaas, waxaa jiray waddadan isku xidha Jaaca Cadalle iyo Buuloguduud, waddadaas oo ka mid ah iyadana kormeerkay ka mid ahayd oo shaqooyin laga qabtay, oo shaqooyinkaas oo in muddo ah ka socday runtii ilaa iyo maaragtay meel fiicanna hadda maraysa. Aan isleeyahayna waqti dhow way soo gebagaboobaysaa iyaduna. Mar kastaba howlgalladu waa joogto waaye ciidamadu ay sameeyaan Jubbaland, kuwa xilli iyo wakti ku kooban maaha, waa kuwan maaragtay joogto ah oo ka mid ah howlaha joogtada ah ee maalin joogtada ah. Waxay dhacaan toddobaad kasta, waxay dhacaan bil walba. Sida aad u sheegaysana, toddobaadkii ugu dambeeyey halkaas fariisimo ay ciidamadu ku lahaayeen ayaa waxay isku dayeen dhagarqayaasha Al-Shabaab inay ku sameeyaan howlgal gaadmo ah ama arbush inay ku sameeyaan. Run ahaantiina iyadoo xogtooda la sii hayey oo laga warhayay awgeed, meeshii iyagu ay wax ka arbushi lahaayeen iyagiibaa kamiin loo galay, iyagii baana dhabarka lagaga jebiyey runtii, iyagii baana meeshaas khasaare badan loogu gaarsiiyey, iyadoo ay kaga dhimatay afar ninna meesha looga dilay, toddoba kale ay kaga dhaawacantay, isla markaana laga dhigay nin nin raaca aysan yeelanin, nin walba meesha hortiisa uu u firxaday. Ilaa iyo haddana Firxadkoodii iyo baadigoobkoodii iyo baacsigoodii ayay ku jiraan ciidamadu. Run-aantii guulaha faraha badan oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa SNA ee ku sugan maamul goboleedka Jubbaland ay gaaraan waxaa sabab u ah wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka iyo kalsoonida ka dhexaysa, taas oo aysan ku dhex dhuuman karin, aysan u suura geli karin Al-Shabaab inuu ku dhex dhuunto dadka shacabka ah oo ay ku soo dhuuntaan, ay ku soo dhowaadaan oo meelaha ciidamadu joogaan ay falal ka fuliyaan.
Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa gawaari gaashaaman ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka, waxaana munaasabadda xil wareejinta gawaarida ka hadlay siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Amar Dambe, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa. Waxaana u mahad celiyeen safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya iyo u qaabilsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Turkiga.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda iyo military attachéha, u qaybsanaha arrimaha ciidanka iyo wasiirkaba. Waxaan rabaa inaan runtii si guud aan ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii qalabkan hadda maanta gadaasheenna yaalla ee aad arkaysaan iyo kuwo kaleba intaba, muxuu ahaa ii sheegay, soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, soo gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ah taasu, muxuu ahay, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwana ee ay ku wadaan dowladda aan saaxiibada nahay ee Turkiga ay nagala garab taagan yihiin.
Diyoruz ki Türkiye Somali kardeşliği, dostluğu daha fazlasını hak ediyor.
Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga intana in ka badan ay u qalanto.
Biz her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz.
Waan sii wadi doonaa taageerada noocan oo kale ah ee aan siinayno ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalaheenna, shacabka iyo dowladda ee Turki. Aad iyo aad u mahadsantihiin si kali laab leh. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsana aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay. Noo magaciisa ku hadlayna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan, insha Allahu tacaala. Waa bilow, kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwana maanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan. Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit.
Kulanti wanaagsan mar kale akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha August sanadda 2020-ka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustaf. Waxaan barnaamijka si toosa idinkaga soo tabinayaa xarunta dhexe ee Jubbaland TV ku leeyahay magaalada Kismaayo. U diyaar garooba qodobadii aad maqlayseen oo aan idiin faahfaahiyo. Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka wadeen waddada dheer ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar waxaa ugu dambeyn ciidamada u suurto gashay inay isu furaan waddada isku xirta labadaas magaalo. Waxaana intii howlgalku ay socday ay ciidamada u suurto gashay in ay saldhig ka samaystaan waddadaas, saldhiggaas oo ay ciidamadu qorsheynayaan in ay kaga duulaan deegaanada farakutiriska ee kooxda Al-Shabaab ku hayaan gacanta ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waday weeraro qorshaysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxa ayna weeraradaas ciidamadu ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana isla howlgalkaas ay ciidamadu ku qabsadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheenna Sabriya Xuseen Barre.
Ciidanka kumaandoosta Danab ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalka oo ujeedkiisu ahaa in jidgooyooyinka wadada ay dhigeen kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo ayaa lagu soo saaray miinooyin wadada dhexdeeda lagu aasay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha guutada 16aad ee xoogga dalka, ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkoodu yahay in ay shacabka ka dulqaadaan dhibaatada ay ku qabaan isticmaalka wadadaas. Sidoo kalena taliyaha ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo badan oo ka bilaaban doona gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu halkaasi ka furay xero cusub oo ay ciidanka kumaandoosta Danab ee dalka ku yeelan doonaan aagga Jowhar, taasi oo looga duuli doono meelaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday weeraro abaabulan oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana ay howlgalladaasi ku khasbeen kooxda in ay isaga huleelaan goobo badan oo fariisin u ahayd kadib markii ay guluf colaadeed oo ba'an kala kulmeen xoogaga ciidamada Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Kujaar oo waraysi gaara siiyey barnaamijka Daljir ayaa sheegay in howlgalladii u dambeeyey ay ciidamadu ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka xagjirka ee Al-Shabaab, waxaana isla howlgalkaasi ciidamadu ay ku burburiyeen goobo fariisimo u ahaa kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo ciidamadu ay sameynayeen, kuwaas oo deegaano hor loo cusub looga xoreynayay cadowga. Waxaana booqashadaas ay ku saabsanayd yacni goobihii laga xoreeyey cadowga in lasoo booqdo oo la tago, isla markaasna loo kuurgalo xaaladda nololeed iyo tan amni ee deegaanadaasi ka jirta. Taasuna daaranaa, waana soo aragnay runtii. Waxaa kaloo iyadana nafteedu ay daaranayd oo ka mid ahayd booqashadaas, waxaa jiray waddadan isku xidha Jaaca Cadalle iyo Buuloguduud, waddadaas oo ka mid ah iyadana kormeerkay ka mid ahayd oo shaqooyin laga qabtay, oo shaqooyinkaas oo in muddo ah ka socday runtii ilaa iyo maaragtay meel fiicanna hadda maraysa. Aan isleeyahayna waqti dhow way soo gebagaboobaysaa iyaduna. Mar kastaba howlgalladu waa joogto waaye ciidamadu ay sameeyaan Jubbaland, kuwa xilli iyo wakti ku kooban maaha, waa kuwan maaragtay joogto ah oo ka mid ah howlaha joogtada ah ee maalin joogtada ah. Waxay dhacaan toddobaad kasta, waxay dhacaan bil walba. Sida aad u sheegaysana, toddobaadkii ugu dambeeyey halkaas fariisimo ay ciidamadu ku lahaayeen ayaa waxay isku dayeen dhagarqayaasha Al-Shabaab inay ku sameeyaan howlgal gaadmo ah ama arbush inay ku sameeyaan. Run ahaantiina iyadoo xogtooda la sii hayey oo laga warhayay awgeed, meeshii iyagu ay wax ka arbushi lahaayeen iyagiibaa kamiin loo galay, iyagii baana dhabarka lagaga jebiyey runtii, iyagii baana meeshaas khasaare badan loogu gaarsiiyey, iyadoo ay kaga dhimatay afar ninna meesha looga dilay, toddoba kale ay kaga dhaawacantay, isla markaana laga dhigay nin nin raaca aysan yeelnin, nin walba meesha hortiisa uu u firxaday. Ilaa iyo haddana firxadkoodii iyo baadigoobkoodii iyo bacsigoodii ayay ku jiraan ciidamadu. Run ahaantii guulaha faraha badan oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa SNA ee ku sugan maamul goboleedka Jubbaland ay gaaraan waxaa sabab u ah wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka iyo kalsoonida ka dhexaysa, taas oo aysan ku dhex dhuuman karin, aysan u suura geli karin Al-Shabaab inuu ku dhex dhuunto dadka shacabka ah oo ay ku soo dhuuntaan, ay ku soo dhowaadaan oo meelaha ciidamadu joogaan ay falal ka fuliyaan.
Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa gawaari gaashaaman ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka, waxaana munaasabadda xil wareejinta gawaarida ka hadlay siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Amar Dambe, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa. Waxaana u mahad celiyeen safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya iyo u qaabilsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Turkiga.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda iyo military attachéha u qaybsanaha arrimaha ciidanka iyo wasiirkaba. Waxaan rabaa inaan runtii si guud aan ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii qalabkan hadda maanta gadaasheenna yaalla ee aad arkaysaan iyo kuwo kaleba intaba muxuu ahaa ii sheegay soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, soo gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ah taasu muxuu ahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwana ee ay ku wadaan dowladda aan saaxiibada nahay ee Turkiga ay nagala garab taagan yihiin.
Diyoruz ki Türkiye Somali kardeşliği, dostluğu daha fazlasını hak ediyor.
Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga intana in ka badan ay u qalanto.
Biz her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz.
Waan sii wadi doonaa taageerada noocan oo kale ah ee aan siinayno ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalahanna, shacabka iyo dowladda ee Turki. Aad iyo aad u mahadsantihiin si kali laab leh. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsanaa aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay. Noo magaciisa ku hadlayna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan insha Allahu tacaala. Waa bilow, Kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwaan ammaanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan. Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit